Mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa munaasabad soo dhoweyna u sameeyey shirkadda tigaha ee Horseed ee magaalada Burco oo shaacisay inay kusoo biireen xisbiga Wadani kana soo digarogteen xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye. Waxaana ay sheegeen, waa siday hadalka u dhigeen, in xisbiga Kulmiye cadaalad darro ay kala kulmeen, islamarkaana xukuumaddu gacanta kala bixi weyday inay gaadiidkooda tigaha kaga shaqaysan kari waayaan magaalada Burco. Waxaanay hoosta ka xariiqeen inay gebi ahaanba ka digarogteen xisbiga Kulmiye, islamarkaana u digarogteen xisbiga mucaaradka ee Wadani oo ay ku tilmaameen inuu waddadii guusha hayo. Waana kuwan mas-uuliyiinta tigaha oo ka hadlaya arrimaha ku kalifay inay Kulmiye ka baxaan, islamarkaana sharaxaya waxay Wadani ku doorteen.
Ah gudoomiyaha iskaashatada Horseed Cabdixakiin Yuusuf Ismaaciil, magacaan ku bilaabaya 26-ka bisha labaad 2016-ka waxaanu ku soo biirnay xisbiga Wadani, anagoo kasoo digarognay xisbiga Kulmiye ee talada haya, oo iskaashatada gaadiidkeyga cadaadin dheeraada aanu ku aragnay, oo maamulka gobolka uu ku fashilmay inuu na kala xadeeyo oo nala caburinayo oo nala xidhxidhaya, anagoo ah dad masaakiin oo gaadiidkooda ku xoogsada oo muwaadiniina oo magaaladooda iyo dalkooda ka xoogsada, masaakiina oo mar walba meel kastana lagu haysto, oo mar le istaanadiina ka guura, oo mar tagaasi leeya waa laydiin keenaya, oo marba cadaadisna lagu hayo. Xisbiga Wadani ee isbedel doonka ayaanu anagu ku biirnay oo taladeeda ku shubannay, soona dhaweynana, iyaguna wayna soo dhaweyn kuna biirnay xisbigaasoo iminka xusbiyada jira ka soo muuqda kana iftiinka xisbiyada sida marka la eego, oo nin muwaadina oo waxgarada oo nin weyn oo macquul loo arko uu talada u hayo oo guddoomiye u yahay, oo aanu u codaynana markay doorashada gaadhana haddii Ilahay ka dhigo.
Xuseen Cabdi Cali, kana mid ah iskaashatada tiga ee Horseed ee bariga Burco. Maanta oo ay taariikhdu tahay 26-kii bishii labaad, waxaanu u soo digaroganay xisbiga Waddani, annagoo ka soo digaroganay xisbiga talada haya Kulmiye. Markii aanu aragnay xisbigii talada hayey ee waddanka xukumayey ee aanu doorannay ee aanu dhallinyarta u ahayn ee aanu u soo codaynay ee aanu heer gaadhsiinay, halkii aanu ka eegaynay dhallinyaradayda iyo gaadiidleydayada iyo dadka danyartaa ee gaadiidleydayada ah inuu wax u qabto, waxaannu ka aragnay cadaadis fara badan oo gaadiidkayaga kaga yimi. Waxaannu u aragnay oo aanu maanta dan moodnay inuu xisbiga Waddani yahay xisbiga cadaaladda ee talada hanan karana waddanka cadaaladdiisa iyo sinaantiisa.
Sidoo kale xogayaha gobolka Togdheer ee xisbiga mucaaradka ee Wadani Cabdirasaaq Maxamuud Aadan iyo xogayaha arrimaha bulshada ee xisbiga mucaaradka ee Wadani Hinda Jaamac Xirsi Gaani waxay soo dhoweyn miiqaamkeedu sarreeyo, islamarkaana qalbi furan iyo laab xaadhan ku soo dhoweeyeen mas-uuliyiintani kusoo biiray. Waxaanay Hinda Jaamac iftiimisay xisbiga Wadani waxa uu taagan yahay, iyadoona dhaliil ballaadhan u soo jeedisay xukuumadda Somaliland. Waana kuwan iyagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Halkan xafiiskan gobolka Togdheer ee magaalada Burco ee xisbiga Wadani waxa aanu soo dhoweyn kalgacal leh oo ballaadhan oo qiimo leh aanu ku siinaynaa oo ku soo dhowaynaynaa iskaashatada Horseed ee tigaha Burco ee siba weliba iyo Five Star. Sidaa daraaddeed aad iyo aad ayay horta ugu mahadsan yihiin. Gacmo furan iyo qalbi furan iyo weji furan baanu ku soo dhowaynaynaa taageerayaasha cusub ee nagu soo biiray ee ku soo biiray xisbiga Waddani.
Soo dhawaada.
Soo dhowaada.
Alxamdu lilaahi wabihi nastaciin calaa umuuri dunya wadiin. Marka ugu horeysata, iskaashatada gaadhi bajaajka ee Horseed bariga Burco, anigoo aad iyo aad maanta u faraxsan, waxaan leeyahay ilmaade rayaal eedooyin, soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Waxaan jecelahay inaan laba qodob oo keliya aan ka hadlo. Marka koowaad, waxaan idin leeyahay xisbiga Waddani waa xisbi u taagan da'yarka iyo danaha bulshada Somaliland inuu horumar gaadhsiiyo, loona siman yahay. Ma aha guri waraabe nin galay. Waxaan idin leeyahay waa xisbi qaran oo Somalilandara. Mar labaad soo dhowaada. Waxaan raacinayaa hal erey. Waxaan leeyahay xisbiga Kulmiye ama xukuumadda talada dalka haysa, dadkan baabuurta yaryar wata, ha noqdo gaadhi bajaajka ama ha noqdo gaadhigan yaree, maxaan dhahdaayey, tagsiga ah, Waxa weeyaan dad shaqola'aantu markii ay dalka ku baahday ee camal la'aantu ardaydii jaamacadaha iyo sekandariyada dhammaysay ay ka badatay, ee hooyada baroorteedii iyo guuldarradii Somaliland curdinkeedii iyo tiirdhexaadkeedii uu ku tiro batay, ee da'yartoodii uu bacaadku cunay, waa waxa keliya ee loo hindisay ee waalidiinta kala qayb qaatay in hilibka carruurtooda haadu aanay cunin ama ay murugada iyo qunyar socodka ay iska dhaqaaqayaan ay kaga baaqsadaan. Waxaan leeyahay, Ilaahay baan idinku dhaariyey, dadka noocaasa ee naftooda lagu badbaadinayo miyaanay xaaraan ahayn inaad idinku barakicisaan oo aad ku kaliftaan inay tahriibaan? Maaha xarago waxay u yimaadeen Waddani, waa dareenkoodu markii ay arkeen dhibaatada taagan iyo inaanu ahayn xisbigani mid dan u ah bulshadan maanta joogta Burco iyo kuwa dalka intiisa kala joogaba. Markay arkeen gebi ahaanba siday isu siiyeen Kulmiye bulshada barigu inaanay run ahayn, waxay go'aansadeen inay axsaabta qaranka meel ka doontaan. Idinkana waxaan idin leeyahay, saddexda xisbi qaran waa saddex xisbi qaran oo sharciya, dalku wuu wada leeyahay, maaha kala qoqob, reer laguma laha. Soo dhowaada baan idin leeyahay mar saddexaad.
Maxamed Faarax Bile, muuqbaahiyaha Kalsan TV, Burco.